Game waa alnaa daawanay 3-3. Inter oroday kusoo gashay, laba gool deg deg ah. Barcelona waxay tahay intaynu dadejinaysaa, xaggee u cararaysaa? Weli ma aanan isbaraninbe, aa wada sheekaysana. Inter may kulaha, may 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 may, anu waa shaqaysana, meeshaan shaqo umid. Inter laga dhaha difaaceeda waa adag yahay, goolo badan lagama dhaliy. Yamiila waxa dhahan yamaa joogtid maalmahan waa shaqa intaa lagu hayay, kulmadii ugu dambeeyay goolo badan laga dhalinaya, may waa xirinaynaa kulahaa. Hayuu dhahay Dimarco waa lasoo qabtay. Dimarco hadda waxaa kaba qaaba ceeb oo ciyaartooyda la jirta oo ka xijana inuu diyaaradda caawa Barcelona kasoo bixiysa ee u socoto, maxaa la Milan u socoto, inuu ka harabo, because weji oo ciyaartooyda kula sheekaysta ma jira. Hadda familkiisa iyo caawiisa xitaa lama sheekaysan kara. War qaab walba a su-aal loo weydiiy caawa. War niyo feero weynaha, laakiin waxaa la yaabay maanta o dhan close down ma yaqaana miya? Ciyaal game xitaa ma dheela miya? War gadaal oo sii ordaa, dabadu geed kusigu jirnaa. Waa warey, war Dimarcohan waa iska feero weyn, weerarkiisa fiican maahane, hal xabo ku jiro ma jiro. Waa dumiin gurigiisa markay noqoto difaacasho. Waa la qabtay maanta o dhan su-aal la weydiinaa. War qofka hadda mar su-aal ku weydiiyo oo mar labaad ku weydiiyo ka jawaabaysa, at least marka saddexaad ka jawaab. War damiinka xitaa markaa damiinka dugsiga aan naga jirna, kuwa damiinka ma aragta sooca markay gafaan mar xitaa waa kusoo dhex toogtaan, waa ka jawaabaa. Inta marka caawa hal su-aal oo ka jawaab ma jiro. Su-aal qalafsan hala weydiiye, ma jilcan hala weydiiye, hal mar kama jawaabin. Laakiin Yamaalkan laacib waa 17 jir, saan u laacibsan football intaa daawanaya ma arkin. Dad qaara waxay dhahaan R9 markuu soo baxaya saan camal ahaa, laakiin R9 ninkaan ka daranba. War footballka waayadan waxaa soo baxay ciyaartooy gambis badan, laakiin waxay sameeyaan kubadday luminaya. Yamaal waa kusoo aada, kubaddana ma luminaya. Footballka waxa uu adag waa mogtahay qofku inuu kusoo aado oo haddana kubadda uusan luminayn, kooxdiisa counter attack aan lagu helaynin. Kubadda lugtiisa kama baxaysa, hadday baxdana ama waa baasa, waa dhalina, hadday halista waa soo celinaa, ama waa ku qalaa. Warde marka mid la qalay le, taas hadday dhala laheyd caawa, taas hadday dhala laheyd caawa, Simeone markaas garoonka soo saari lahaa. Inta lasoo galay saas loo jeediyey, dabada dhulka loo dhigay, haddana saasaan loo soo aadiyey birta. Alaabtaasoo kale birta inaa ku dhacday bir ay xasidaa tahay, alaabtaas maa ku dhacdaa, waa la fasaxa alaabtaas. Yamal ninkan wuxuu soo wada iyo webiga yaaweyn waayo. War IQ waa haya, creativity waa haya, waa ku qalaa dhalintii oo dhibaato ku qabay. Hadda caawa cagta soo jira kawar. Midii kuwaad Mkhitaryan lasoo qalay, Acerbi miyaa lagu sii xijiyey, cagtina waa loo sii jiray. Waa ninka kulanka soo nooleey. Waa shaf garaacasho. Markaan ka hadla marar badan aan sheega shaf garaacashada anigu islow aan ugu maxay tahay alaabtaasaan ka wadaa. Shaf garaacasho maxaa waaye? Xaaladda markay xun tahay, 2-0 lagu geeyey, taageerayaasha waxay bilaabeen inay macnaha cidiyahooda iyo farahooda cunaan, saan dheheen, atmosphere waa damay. Markaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Qof taageerayaasha niyad u yeela, dhaha anaa meeshaan jooga, is dhiibina. Oo qabtayba dheg, mid kaloo dilay, mid kaloo dilay, waa laga geli. Taageerayaasha waa kaceen markaas xamaasadda. Systemkii Inter Milan asaa weerar isku xiray. Shaf garaacasho lagu sheega kaas waaye. Qofka shaf garaaca kara ee dhihi kara maanta kooxdeeda waxaas ma laga dhali, anaa kulankaan soo nooleynaa, waa kusoo nooleeyay jag. Anoo markaas ka hadlayna, ani Ibrahim aan live ku jirno, waxaan dhehayna Barcelona sanadkan kulamo badan ay kasoo laabatay Atletico Madrid oo difaaceed adag laba gool inta gees afar ugu bedeshay. Kulankaan laakiin kulanka ku dhima lahayd anagu dhehayna Yamaa la dhahay deg deg joogo, deg camal shaydaan waa dheg dheg xagal meesha sii galaysa aragnaba waa warey. Haddana mid kale, mid hadda sheegay marka lagu sii xijiyey, markaas Inter isku macnaa iga soo dhan isku qabeen. Laakiin Barcelona kulanka sidai ku bilaabatay ay ka qaldan. Champions League semifinal dhelis, guriga dhelis, bilaabashada wax ugu muhiimsan waa Champions League. Waxaan hadda showga marka laga tago boxka, labada box, boxka markaa difaacanaysid iyo boxka dhalinaysid, labada meel ugu muhiimsan waayo. Macnaha sida ay ku bilaabatay waa wax halis ku noqon kara kulamada soo socda, waa inay iska ilaalisa waayo, because goolasha laga dhali waa gool easy waay. Inkastoo Inter Milan waxyaabahay khatar ku tahay waxaan waaba taasoo ah banooni markay soo bilaabaysaba dhag dhag dhag, position waa la kala bedelanaa, qof joogaa ma jiro dhulka, inta mida baasana, inta baasana, shan baas waxaa la jawaab, boxkaaga la jawaabo. Waa lasoo dhigay Dumfries, soo dhigay cirib Dumfries hadda man of match ku qaatay, laba gool oo dhaliyay, midda noo caawiyay, saddexda gool Interba asaa ka shaqeeyay. Thuram oo kulankan maalmahan dhaawacna kulankiisa ugu horeeyay ciribtiisa ku turtay. Set piece haddana la helay, dhib waa loo labiyay haddana oo waxaa madax marka lasoo galay. Horta Inter labada gool ay dhaleen gool shakhsiyaed waa labada gool, laakiin qaabka ku imaanayeen qaab gaad ma aha, hal mar oo se u joogaan waa imaanayeen. Laakiin goosha ciribta la dhaliyay iyo midda kale oo macnaa dhabalka, laba gool qurxan waa oo gool shakhsiyaed ah. Hadda kulankan inta ugu badan gool shakhsiyada ka dhacdayba, goolasha la iska dhaliba goolal oo waxa waaye oo shakhsiyan ah waaye. Xitaa marka u fiiriso hadda xG la abuuray iyo waxaas waa yeelay, sababta waxay tahay goolal oo dhif iyo naadir waa in la dhaliyo, shakhsiyaddii ku xiran tahay. Inter laba marka dhalisa, marka dabadeed dhul meesha la gasha caadadeed soo fuulay albaabka saana loo yimid. Waxaa kule albaabkeenu waa xiran yahay, maxana aniga shubaan nahay, shub maatina waa soo garaaca maanta dhan.
Si loo soo garaacay shubka bulketo noqdaba, Yamala burburiyey, jik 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 jik, waa ka dhaliyey. Torres haddana ka bareejiyey. Torres asina waa kacsiyan waayadan. Barcelona awal waxaa la dhahay ninka Man City aa macnaha kaga soo qaadateen ha wereerinta oo ayuutada kiskasa wixinayseen. Hadda sanadkan macnaha kulamo badan oo badbaadiy. Waa aragtay El Clasico oo kulanka bareejada soo bareejiyey kulamo badan. Xilli ciyaareedkan gooshiisa 19aad waa Ferran Torres, 19 gool xilli ciyaareedkan leeyahay tartamada dhan. 2-2 ka dhig, aan 2-2 marka ka dhig, waxaa dhahay Inter bisoo dhamaatay kulankan, afarteed waa lasii geynaa. Laakiin Barcelona Highlandka mar walba, Inter Milan Highland had meeq mara jabsatay alaabtan. Laakiin waxaa la yaabay Mkhitaryan oo dhaliyey offside waxaa lagu soo saaray. Waxaa siriska Arsene Wenger waxyaabaha ku dacwoona waxaana kamid ah, wuxuu leeyahay attackers waa in chance la siiyo. Maxaa yeelay sababta wuxuu leeyahay attackerka mar walbaba asa halkaas asaa aadaya, difaacan saana usoo jeeda. Marka wuxuu leeyahay macnaha ma ahan fair, ma ahan attackers waxyaabahaas risk in lagu soo qabto. Arsene Wenger waxyaaba u dacwoona ku jiro. Hadda marka u fiiriso Mkhitaryan alaabta lagu soo qabtay waa soolkiis waay, asi kabaar sidiis kaloo sinaayeen, taas waa laga dhali. Haddana waa loo sii saddex ile set piece kale. Hadda Barcelona PSG aan ka sheekeynayna maalin hore in set piece ku liidato. Barcelona hadda caawa goolasha laga dhali waa set piece, waa laba gool oo set piece laga dhali. Waa inay hadda Barca hadda la wareysan arkay, wuxuu dhahay macnaha waa inay improvement ka sameynaa kubadahan set piece geesaha laga soo laado oo kale. Inkastoo laakiin ayaga xitaa set piece ay dhaliyeen kubadda oo Raphinha waa warey. Raphinha kulankan aan dhahay nin lama arkayo, ninkan Yamal saan shoog u haysto, hadhowna Ballon d'Or hal gool dhinac soo baxay. Bruno waa lasoo baasay, Yamal ugu booday, darbo saaruuqiya uu ku rido, wallah buf, boortieri waxay la taabatay, birtay ku dhacday, waa soo laabatay, asay ku dhacday. Marka liveka waxaan ku doodaya, waxaa dhahay kubadaha saas oo kale ana ma jecel in boortieriga on goal loo qoro. Maxaa yeelay kubad noocaas oo kale in soo shaqeey, inkastoo sharciyan ay sax tahay, maxaa yeelay kubadda ay soo laabatay, haddoosan boortieriga ku dhicin kubaddaas macnaha ma aysan dhalaan lahayn, sharciyan sax wala. Laakiin kubadda saas oo kale loo soo sameeyey, qofkaana ka shaqeeyey waa inaa siisid waaye. Alaabta Georgina Aston Villa ka dhalinaya camal waaye oo maxaa la Martinez loo qoraya. Marka waxyaabaha sharciyan sax waaye, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa laakiin in qofka sameeyey in loo sameeyo. Marka Raphinha oo kusoo nooleeyey 3-3, intii ugu dambeysana waxa waaye chance waa lasku helaya, laakiin ugu dambeyn intaas kala baxeen. Kulankan hadda Inter Milan garoonkeeda la aadaa, laakiin Champions League awal sharciyadii hore ma hadda sharciyadii hore oo goal away la fina ala oo kale. Hadda waxaa la ilaa Barcelona waa hartay oo maxaa yeelay masweyne kulanka ku tahay. Laakiin hadda kulan oo bilowday waa 50-50, waa ciyaar cusub oo bilaabanaysa, waa qof walbaba waxa waaye lugtaada ku tasho, qofkii badin kara oo awood leh ay ku xiran tahay. Marka weli taaga waxaa 50-50 waaye. San Siro la aadaa Barcelona caawa, laakiin waxay tawaday Balde, Koundé waa kasii dhaawamay. Laakiin Balde hadda joogi lahaa caawa, driving banooni iska soo jiidana halkaas markuu kaa weeraraya, maxaa la dhahaa ninkan Yamal, halkaana Balde kaa weerar lahaa. Baldigaas asaga final thirdkiisa karoosidiisa halis een mahayna, maanta dhan waa soo galaa, waa iska soo carara, soo xina. Marka Yamal inta markuu ka shaqaysana, asa intoo ka shaqaysan lahaa. Maxaa yeele Raphinha gambitiisa badan ma badna mogtahay, bas wuxuu ku fiican yahay momentiyadiisa halis ah. Alaabtii Salah wuxuu bartay Raphinha sanadkan kulanka sidiisa kale ma arkaysid, laakiin kulanka saameyn oo ku yeelana. Marka markaasoo kale waxaa baahan tahay marka ninkan dhulkan iska jabsanaa Balde aad u tabeen. Hadda kulanka labaad laakiin waxaa leeyahay darajo waxaa jirto inuu ciyaari doono Lewandowski, laakiin rajadiisa waa yarta asixta, laakiin inuu soo laaban doono macnaha Barcelona ay qabtaa. Laakiin waxaa ka dhawaa leeyahay Balde. Balde hadduu soo laabto boost fiican waaye oo kulankaas rajo fiican u yeelana, maxaa yeelay nimankan dhulkeeda lagu jiidan karo. Meeshaan Dimarco markii la cadaaba, Dumfriesna qof cadaaba la rabaa. Hadda Dumfries cadaab dhan ma la kulma, asaa maanta dhan soo weerartay. Maxaa yeelay Raphinha su'aalo qalafsan ma weydiinaynin, Baldegaasa marka su'aalo qalafsan weydiinaya, maxaa yeelay drivingki iyo orodka iyo gembiska waa leeyahay final thirdkaas, inkastoo marka qaarkii uu ku shigshigo. Marka kulankaas kulan furan waaye. Inter laakiin gurigeeda joogtaa, haddii difaacan xoogaa soo waxayso, hal gool ay ka hesho, waxa way u fiicanta. Inkastoo laakiin adoo xun xun muqarina ku dhacay kii haddana kasii dhaawacma, ayaga injury xoogaa crisis ay galayaanba. Kabtankii ninkii Martinez waa sii dhaawacmay, yaa meesha jooga marka Thuram oo maxaa la full fit ahayn iyo Arnautovic ayaa meeshan iska jooga. Horta meeshan waxaa la yaabay xaruntu waxa waaye oo macnaha retirementiga waaye. Mkhitaryan weli lena iska ilaa 90 daqiiqa dhamaystay. Waa la yaab, Mkhitaryan 90 daqiiqa iska dhamaysana. Waxa odayaal isku soo aruursadeen macalinka, wallaahi jabhadda macalinka haddii niyo lacag lasii lahaa waaba shid milaas. Jabhaddan asoo soo aruursada oo wada duqda qaraawada, macnaha qawaarada oo saan ugu shaqaysanaya. Marka Inter gurigeeda hadda la tagaa, hal gool haddii is adkayso waa fiicanta, laakiin waxa waa set piece waxaas inay ka faa'iidaysto waa Inter. Laakiin waxa waa si u fiicneedba hadda waayadan sheekay noqda difaacooda Bastamiro noqda, haddaa soo aad wax ma ka waynaysa, taasa xoogaa dhibaato ku noqon. Laakiin kulan wuxuu noqon doonaa furan oo qof walba final ku aadi kara. Barcelona hadday soo adkayso oo macnaha goolasheeda saan u dhaliso, way soo bixi kartaa. Inter Milan difaaceeda hadday soo adkayso, Inter Milantii 2 bil kahor, bil ka hor la yaqaana kusoo laabatana, ayadoo soo bixi karta. Marka kulan meel walba u dhici kara waay. Hadda midkan mid la qiyaasi kara maaha. Idinka maxay la tahay, yaa soo gudbi doono finalka? Comment noogu soo qoro.